Qabqabashada dadka sharci darrada ku jooga Mareykanka ayaa ka bilaabatay guud ahaan waddanka magaalooyinka ku yaala, iyadoo uu dhaqangalay sharci cusub oo lagu hakiyey barnaamijka qaxootiga muddo 3 bilood ah oo Trump uu soo saaray. Wararka aynu ka helayno dalka Mareykanka ayaa sheegaya inuu si rasmi ah uu u dhaqangalay amarka madaxweyne Donald Trump ee ahaa in dadka soo galootiga aan weli helin sharciga in laga musaafuriyo waddankaasi. Magaalooyin ku yaala gobolada kala duwan ee dalkaasi ayaa si xoogan uga socotaa qabqabashada iyo tarxiilka dadka soo galootiga sida sharci darrada ku joogay gudaha waddanka Mareykanka, waxaana ciidamada booliska amar lagu siiyey inay qabtaan cid walba oo aan sharci ku joogin gudaha waddanka Mareykanka. Meelaha sida aadka qabqabashadu ay uga socoto waxaa ka mid ah gobolka Minnesota oo Soomaali badan ay degan yihiin. Boqolaal Soomaali sharci darro ku jooga dalka Mareykanka ayaa soo food saaray cabsi xooggan oo ku aadan in laga soo tarxiilo waddankaasi sannadaha soo socda. Madaxweyne Donald Trump ayaa ah siyaasi go'aan adag oo horey wacad ugu maray in haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Mareykanka uu waddankaasi ka tarxiili doono dhammaan dadka sharci la'aanta ku joogay, islamarkaana uu ka celin doono qulqulka muhaajiriinta tirada badan ee xadka Mexico kasoo gasha waddankaasi. Mareykanka ayaa ku jira hadda marxalad aad u adag kadib markii deb uu baabi'iyey magaalooyin waaweyn oo Los Angeles ay ka mid tahay, iyadoo musiibadaasina ay dhaawac weyn gaarsiisay dhaqaalaha dalkaasi, maadaama Los Angeles ay ahayd magaalada labaad ee ugu dhaqaalaha badan Mareykanka marka laga soo tago magaalada New York. Los Angeles waxaa ku noolaa dadka ugu hantida badan uguna magaca dheer Mareykanka, laakiin hadda waxay noqotay magaalo lama degaan ah oo debka uu cagta mariyey. Soomaalida inta badan Mareykanka ku nool waa kuwo dhowaan gashay oo hadda rabay inay sharciyo ay qaataan, laakiin uu ku yimid sharciga cusub ee Donald Trump uu soo saaray ee lagu hakinayo dadka soo galootiga. Dhowaan ayaa waxaa dowladda Mareykanka ay qaaday tallaabooyin ay ka mid tahay inay ciidamo geysay xadka koonfureed ee dhinaca Mexico, ciidamadaas ah oo ah kuwa militariga oo loogu talagalay inay derbiga Mexico ay ka celiyaan muhaajiriinta soo gasha. Sharcigan cusub ma ahan oo keliya Soomaalida dadka uu saameeyey, waxaa jira muhaajiriin aad u badan oo ka kala yimid qaaradaha Afrika, Asia iyo Latin America oo Mareykanka si sharci darraa ku galay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.